جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له.
Waa idin salaam asxaabteeda meel waliba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Haddii taa marka ugu horeysay oo channelkeena kaasoo horbaxo, waxaaba please kusoo bir familkeena, subscribe-ka noo saar, like-ta kadaalika noo share garee. Waxaa ku dhaa mininka mininka waa hasmartiyeeni, soo dhawaab, hor usoo gal, xoog xogaanii jeclaa, maasha Allah. Inta ila joogtana waxaa waaye sharafii karaamo korkiina ahaata, akhwaanyaal. So waxaa waaye maanta, maxaa la dhahaa, videogeena vlog plus routine waayey. Routinekeena Jimcaha indhaha waxaa lasoo kala qaadan ku dhahay 5 saac wax yariis dhiman, adi 5 saac iska dheh. Soo jikadii aan soo galay, waxaa waaye waa ogaayay inaan hurdo ku daahay because xaliyaa zaaid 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 u dhafray, dharaan dhaqaayo, hoolaa gurigeyga ka heystay, kaaliska arag. Video inaan iisoo sameeyaa raba, laakiin waxaa waaye dadaa ii imaadeen oo isku keeni waay, mafahanteen, maskaxda jihada ay qasmad. Soo dadaa ii imaadeen markaan idhaha, waxaa waaye yani xaajiga asxaabtiisa guriga joogay, soo camera iyo howl ma isku keeni karin ilmihiia. Marka xalay amba horaan waxaan dhahay, saaxiib, markaa soo hoynays rooti no fresh ee hore iigu keen. Waxaabaa beri ilmaha ismaris lee siinaa insha Allah, because waana ogaynay in oo qadaa banaanka ku lahayn maanta. So inaa qada banaan ku leenahay, marka waxaan dhahay waxay isii cunaan, because markaa hooyo tahay qadaa banaan ku leenahay keliya ilmihii oo baahi maku dhaafi karta, ma fahantay? Laazim waaye in wax lee un in afka lagaa gashto. So anaga waxaa waay kafeegeena iska sameysanay oo waxaa ku dhahay maadaama waqti oo qudub laisku diyaarinay kala orod aan soo kacnay, kafeegeen leebeer ka saaranay. Ilmaheena waxaa waaye ismariskoodii, koobkooda caanaha, allaahuma baarik waay, ma fahantay? Ilaahay noo barakeeyo, waa nimcata Rabbi, maasha Allah tabaaraka Allah. Jawigeen waa iska dheedheen, xaalka maxaa la dhahaa, bari dhexe oo marooyaa, maasha Allah. Marka iisoo dhadhawaada, waxaa si aan ii sheegay vlog plus routine waaye. Soo guriga shaqo badan ma yaalin because nadiif oo ahay, just waxaa i yaala dharlaalaabo, ma fahante? Dharlaalaabona sabdiga ma aragt video markuu iisoo gaara leelaalaabi rabaa, because markaan kasoo laabana qadada zaaid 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 wallah u daalnaa, because waxaa guriga soo galna maqrib. So inta ilmihii la diyaarinaya, cashadooda la diyaarinaya, waxaaba xaalka waqti dheer qaadanayo. So marka waxaa dhahay berile waxaa howshaan usoo kaca. Marka jikadeeda nadiif nadiif ma ah, nadiifa eedan dhiiro, subxaan Allah. Alaab yaraa taalay oo xalay lagu acashay waqti dambe iyo darbiyaheedana laska tirtiro. Waxaa ku dhaha dhulkeeda hal tirtiro lagu dhufto, sallahu baarak, ma fahantay? Waxaa waxeeda diyaar waa. Soo ilmahayga caanahooda usoo qastay, raashinkooda dhab ku siina. Waxaa ku dhahay xalay hore ilmahayga waxay gasho lahaayeen all wada diyaari, because maanta waxaa waaye kala or orod, ilmo u qaweey, qudbo ma ka gaaraye. Marka waxaa waaye inaa fikirtid, fahatay? Fikirkaaga inuu waxaan ku dhaha meel dheer aa ka fikirtid waayo, oo maanta adi kaligaaga isdiyaaris, because ani kaliga markaa isdiyaar anaaba waqti isku filan, anaaba waqti waxaan ku dhaha waqtiga anaa iska cunaayo bo intaa isfiiriya dharkaa ma ku baxaysa, wax qurxana ka raadi oo waqtigu dhamaaday. Marka inaa fikirta. Soo weelashan ay yaaleen, weelkan waxaa waaye markaan idhahay asxaabta xaajiga imaadeen keeg loogu sameeyey. Asigana waxaa waa keega markii lagu cuno biyo ku shubay, waa dhigaysa oo igu sahalsanaado, maxaa la dhahaa, in aale aan dhaqdo, fahanteen? Soo kaaliska arag waaye ee shaambaha biyuhu kusoo shubtay. Alaabtana waxaan ku dhahay cashir lama ilaawaan usoo dhigi rabaa. Alaab yarle iska ahayd, laakiin muhiim waaye jikadaadoo nadiif ee gurigaagoo nadiif kaaliska arag, maaragtay, inaa ka baxday, because hadhowdii markaa soo laabatid meelaa ku nastidaa rabtaa. Marka iisoo dhadhawaada, waxaa waaye sidaan ii sheegay, mininka minikiina waaye sidaanoo wadin waan ii jeednaa, maasha Allah tabaarakallah. Sida quruxda badan anoogu soo biirteen tiimkii igu soo biiro cusubnaya, soo dhawaada, ishaan igu haya guys. Waxaa waaye intaas inka badan waa niiga rajeynaa akhwaanyaal, commentiyaashiina wax weliba ilaahanii sharfo, maasha Allah tabaarakallah. So gabdhihaas dhahay daraad saakadii waxaa iga daadatay huruud. Gabdho badan waxay dhaheen qoraxda huruudda ka adagayso ee qoraxda u dhig. So waa ku mahadsantihiin, laakiin khasaaradan sameeyey waxay tahay Intaa qorax u dhiginba isla habeenkii khasaaladaa geliyay. So axis way ku dhegtay midabka maoga. Marka hadda iyadoo yani mar labaad qorax maa u dhigaa, iyadoo lafay dhuuxa ka galay maka baxa? Taas iisoo sheegay insha Allah. Alaabtaas kasoo umiyey, qashin yariis meesha iisoo galaa kasoo bixiyey. Kadib waxaa ku dhacay maqsaladii ayaa gacan adag u qaaday. Alaabtii raba inaa iskaga soo rirido, soo maaha meesha inaa nadiifiso ku khasbantaa akhwaan. Waxaa meesha soo saar lahayn dhac, waxaa waaye waa tirtiray. Birin insha Allah suuqa raba inaa aado insha Allah, asin waan ila soo wadaagaa biidnillaah. Soo gabaraha waxaana soo weydiisatay talo asxaabteeda, oo waxay soo weydiisayaa asxaabta Salwo Carabi, Salwo Carab naftirkeeda. Waxay dhahda: "Waxaan la deganahay familka oo ninkeyga, mana ku qanacsani oo ma rabi, dhibaato badana aan la kulmay, in aan waxaan rabaa aan ka guuro." Inkastoo markaa isoo guursanaynay ee ku jirtay dhahda balanta inaa familka isla degeen, oo waxaan ogaa ee ahayd oo isguursano, familka isla degnay 6 biloodaa lii qabaane. Familkeena waxay dhahda waa iskeeni la-nahay, soo baraa ugu sheegana waa fahmi la-ahay. Horta saaxiibey, ani waxaan dhaha akhwaanay soo dhawaaw yaa. Awal xaaja waxaan dhahay adig ninkaagi xaaja ka falantaa oo aday yani kaa falantaa inaa saaxiibkaaga la fadhiisato, dhahdid: "Aboowo, aniga staan waay anfacay la aadahayo, xaalka aboosta ma ahan," fahantay? Oo wax kasta se u jiraan siduu Ilaahay kula ogyahay u sheegtid oo dhahdid: "Banaanka ideji." Hadduu awoodiisa yahay inuu ku dejiyo, haddii aa og tahane in uu awoodiisa ahaynbo, inaa mowduucaas aa u furin oo waxaa waaye dulqaadatid intaa dulqaada kartid. Haddii awoodiisa tahana inaa mowduuc u furtid oo sidoo adiga xaalka ku haysto aa u sheegtid oo ka guurtid. Soo ani ahaantii sidaasaa ku dhahay. Ininkana maxaa la talo laheedeen? An waxaan dhahay intaa awoodid oo iska sabri kartid neebayo iska sabar. Waxaa meel kastaba hadaa keligii noqotiin hadhowna waxaa dhahe nii xaajiya mashaakilna dhex taagan. Marka waxaa dhaha dulqaad sameey insha Allah. Waxaan dhahay soo adoo faamilkaaga ku dhex noolaaba isku dhaceyseen, famil dado intii la gaarinbo dad isla nool waxaa dadkii isgaaro. Marka dulqaad sameey insha Allah. Ininkana qeybta commentiga nii furay. Soo cabaayadeeda jikada hadaa soo nadiifiyey, aniga waqtigeygaa la gaaray, salaadii laga soo laalaaba rabaa. Cabaayada iska goobaad ininka baa wax ogba cabaayada ka horeysa waa guba ciil ma oysa, xataa waa qabad waa joogi rabe. Soo tarxadii iyo waxaa ku dhaha boorsada isku soo maajgareeyey. Kadib gaarigaa noo imaada, dhac waa kusoo dhacna, kaale iska arag. Geedka istikfaarkeyga wataa, waxaa ku dhaha labadan bir alxamdulilah, tasbiixda iyo adkaarta afka lagu haayo insha Allah. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan u soconaa ilmihii annaga, waxaa ku dhaha kulli waa la dhan yahay, family time oo aan fahantay. Kadib waxaan ku dhaha bismillah, xaafadeena waxay ku xun tahay caan guror camalaa lagu ruxaa, subxaan Allah, saa usilii soo ruxaa ilaah le og. Meeshaan amuro nagaa soo sheega tiim Muqdisho mise hadaa Muqdisho joogi jirta halaan yariistan iga soo duube meeshaan intee waayo soo sheega bal. Kadib waa kana waxaan taagana anaa asxaabteeda isku duubaayo. Saacadda adduunka loo jecelyaa, saacad kala soo diyaarsaday, markaa soo baxayn saacaddii waa bedelay because saacaddan waxaa waa giftiya, soo zaaid u jeclahay. Almuhim meeshaan waxaan ku dhahay dadkana hadalhooda ku qoslooyaa. Kadib waxaa meesha u socon waa usoo dhadhawaanay, waxaa u soconay maqaayad oo maxaa la dhahaa u dhow dekada, mise dekada waxyar lasoo dhaafa, saas inay aheedaa jeclahay. Adi almuhim Xamarweyne maa laha mise Xamar Jajab, soo sheega adiga. Xamarweyne gudaha saas ma loo galaa, afka hore waa Xamar Jajab le, waa fahateen. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa imaane meeshaa rabno usoo dhadhawaane, kaale iska arag. Waxaan ku dhaha family waqti qurux badanaa soo qaadanay, maasha Allah. Ilaahay waxaa waaye familadeena oo laha noo wada barakeeyo. Ilaahay waxaa waaye intii kala maqanaa isku keeno, ha kulmiyo insha Allah. Intii isla joogtana dee Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilaahay caafimaad taame ana koo qabno iyo cimri dheer iyo waxaa ku dhaha bashbash iyo barwaaqo ilaa ruskeen kulansiiyo. Fiidiyoga alaa cod ku dambe hurda ay qabata gaastii haddii oo adal isku dardaro aa maqashay yaa ii dulqaatay dee, wallahi bilaatalo waa hurdoobe, subxaan Allah.
Marka please waayo waa kugu soo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Videoga haduu kusoo gaaro, ha ilaawin inaa like-ta saartid. Hadaa hadda ilaawda inaa like-ta soo saartid, mar labaad ku noqo insha Allah, like-ta saar. Waxaan ku dhahay subscribe-ka saar oo gambaleelka furo oo commentiga qor ool. Waxaas dhan dhiirigelinay noo tahay, maasha Allah. Xoog xoogaan ii jeclahay, Ilaahay hanii barakeeyo. Wallahi bilahi waa dadka keliya maaragta aan ku faanaa tihiin. Soo meesha u socon waa imaanay, waa la qadqadeeyey. Ani waxaan ku dhah baahiya i heesay inaa wax soo duubaa gaari waaya. Markaa qadadii aa isku soo hubsado, ma aragtay, waxaa xasuustay marka sawirihii la galgalayay oo familkii dhammaan sawirada iska qaadqaada inaa video yarnay duubo, because wallahi waa ilaa, subxaan Allah, baahiya i heesay, raashinkia dhib isku siiyey. Waxaa ku dhahay familkii la wada sheekeysanaya, waa la qaraaxaysanaya, yaaba soo xasuustay inaa wax duubay adaaba sheegaysid. Markaa soo bixi rabnaa ku dhaha maqribaa casr lasoo dugtay kadib waaye. Markaan sawiraa la galgalayo, soo markaan leeb la xasuustaba in oo jawaal la raadiyo, lasoo qabto. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxaa maalin qurux badan ay ahayd, waa noo soo dhamaatay si kheyr leh. Videona qeybtiisa gabagabada imaane. Please dahanaha nala soo gaartay, waa ku mahadsantahay rajoogaaga. Subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin. Waa mahadsantahay, macasalaama.